Kitaabu sadaaqi halkaa taga insha Allah. Kan ka horeeya cuyuubta iyo waan ka tegaynaa, qeyb kalaan ku sharxi doonaa insha Allah hadii la yidhahdo. Ya waxba dan badan kama lihi hadda. Waa saas ka taa kalena waan sharxay dhexda, qeybtana qeybaan ka sharxay oo taasaan ku sharxay almutazawija walmuctada wazaniya waa ku sharxay. Duruusta waa isku sharxayna insha Allah. Haye, diyaar mitiin bilowna insha Allah. Waxaa soo saartaan kitaabu sadaaq.
Qolka lambar 5, lambar 5, pageka lambar 5.
Ayib, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waalihi wasalam, ama bacd. Xalaqadani waa xalaqadii shanaad miya afraad, waa fadhigii afraad. Waxaan ku daraasaynaynay kitaabkeena la yidhaahdo Bidaayat lmutafaqih. Waxaan ka bilaabaynaa kitaabu nikaax, kitaabka ku xiga kitaabu sadaaq. Sadaaq waa meherka, sadaaq waa meherka. Gabadha muslimadda Ilaahay wuxuu siiyey xuquuq, xaqaas oo dhahaya xaq bay u leedahay, xaq xuquuqdaas ama xaqaas oo dhahaya xaq bay gabadhu u leedahay inta uusan ninku guursanin in ay sheegato wax loo yaqaano sadaaq ama meher loo yaqaano. Meeqa ugu badan, meeqa ayaa ugu yar? Sharcigeena islaamku muxuu ka qabaa oo maxay shareecada islaamka ay ka tidhi, gaar ahaan axaadiida rasuulka sal ly slam, qur-aanka laftiisa. Qur-aanka markuu cabirayay wuxuu alla yidhi subxaana wa tacaala: mila alardi dahaban, dhulka muggii oo dahaba hadday sheegato gabadhu xaq bay u leedahay. Dhulka muggii oo dahaba wax yidhaha ma jiro, yani ka mug ahaan ee waxaa laga wadaa wax badan baa laga wadaa, mubaalagaa ku jirta. Waa haddii uu ninku ogolaado. Marka taasi waa dalabka gabadha, waa codsiga gabadha, waa doonidda gabadha waxay doonayso, laakiin waxaa ka dhiman ninku inuu aqbalo. Ninku waa ku aqbali karaa, wuuna ku diidi karaa, waa kugu qaatay buu ku dhihi karaa, wuuna ku diidi karaa. Ee ii qora su-aalaha gaba, qofka su-aal qaba hoos ha ka xariiqo, anaa siinaya markaan darsiga dhameeyo si ausan noogu yar kala gogeen wax yar. Laakiin qor bisharti insha Allah qoritaan kaa raba hadii la yidhahdo. Sadaaqu marka waa noocaa weeye, waana meherkaasi. Sida ugu fiican ee ugu qiimo badan ee ugu wanaagsan waa inuu meherku yar yahay. Saasuuna nabigu sala allahu alay wasalam uu yidhi gabarh walba waxay ka baraka badan tahay gabadha ay ka meher yar tahay. Gabarh walba guurkeedu wuxuu ka baraka badan yahay gabadha ay ka meher yar tahay, ikhlaasku u dhow yahay iyo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Sadaaqa marka haddaba intayna gelin meherka, intayna gelin, wuxuu leeyahay baabu axkaami asadaaqi wa fiihi halaathatu dawaabit. Aldaabitu alawal alashyaau alatii tusqitu almahra kaamilan qabla adukhuuli arbacatun. Wuxuu leeyahay meherkani markuu dhaco afar arrimood ayay gabadhu meherkii ku waayi kartaa. Meherkii wuu dhacay, ogow, gabadhii waa la meheriyey, meherkiina wuu dhacay, oo meherkii wuu dhacay, meherkiina waa la sheegtay oo waa la sheegay. Sidaa daraaddeed meherkii gabadhii way waayi kartaa. Waxaa ka mid a faskhuhu licaybiha. Marka qodobka waxaan ku sharxayaa oo qodobka koowaada, qodobka koowaad waxaan ku sharxayaa, sooma haysa darsiga? Qodobka koowaad waxaan ku sharxayaa baabka loo yaqaano baabka aan soo dhaafay, ma aragtaan, oo baabulcuyuubi fi nikaax. Warqadaas baan ku sharxayaa haddii la yidhahdo. Oo waa maxay?
Waxaa jira shareecadeenna islaamku, waxaan soo sheegnay aan ku arka ee arag, yaa xusuusta? Saaka marka waagu noo baryey duruusteennii bay ka mid ahayd aan ku arkee ee arag. Macnaheedu maxay ahayd? Si noloshu ay u noqoto nolol laysyaqaano oo la daa'imo oo aan kala gu'insay u noqoto, yaa la yidhi gabadha ha la soo arko. Maxaad ceeb leedahay? Maxaad ceeb leedahay? Ii sheeg ceebahaada. Waa inaad adana ceebtaas baan leehay, ceebtaas baan leehay, ceebtaas baan leehay. Haddaad ceebaha sheegi kari weydo, haddii ceebtaasi marbay soo bixi aad labadiinna keligiin tihiin oo wixii ceebta la qarinaya markii laga qaado. Mathalan jidhkaaga halkaa dhuunta laga bilaabo ilaa hoos laga gaadhaba, ilaa caloosha, ilaa jidhkaaga qaybo badan ka mid a waxaad qabtaa baras caddaan baa kugu dhacay. Jidhkaagu waa noocyo waay, meel madow, meel cad, cudur baa kugu dhacay. Dadka qaarkood cudur ku dhaco oo cad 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 ka dhiga, af Soomaaliga waxaa carabiga baras baa lagu dhahaa. Waa qaybo kamid a cudurro fara badan bay culimmadu sheegaan oo kitaabkana ku taalla oo fara badan. Waa ceeb. Ninka noocaasa markuu gabadha dharka ka furaba oy guri wada galaanba oo ceebtan arkaba, xaq wuxuu leeyahay inuu dhaho dharkaaga xidho, waad iga fasaqan tahay. Liish meher ma leedahay? Maya. Maxaa dhacay? Ayadaa ceebtan qarisay. Soo saas ma? Waxyaalahay gabadhu fas ay ku weydiisan karta talaaqa waxaa kamid oo ceebta ah, ninkii markuu gurigii gabadha la galayba, ninkii waa kathaw, waa maro camal. Ninkii ninba ma ahaba, waa kathawb. Say gabadhii ku dacwootay ee tii rasuulka ilaahi, nin baa i furay, nin kalean guursaday, maa macahu ilaa thawb bay tiri. Yacni nin waajibkii ragga laga rabay ee sariireed gudan kara ma aha, ciniin baa la dhahaa. Marka cala tuul gabadhu waxay leedahay adal maca salaama. Waxyaalaha fasakh ay ku dalban kartay kamid tahay. Ceebaha noocaasa way fara badan yihiin, culammaduna way tiriyaan. Ceeb la qariyey oo muuqan karta ma aha, dee waxaan naf lahayn iyo dee ma aha, laakiin ceeb muuqan karta oo gabadhii mathalan u geysan karta dhaawac badan ama ninkii dhaawac badan u geysan karta ayaa waxaa laga wadaa ceebteeda. Marka faskhuhu licaybiha, yacni ceebtaas uu gabadha ku arkay, ama gabadha way oga tegi kartaa ama ninkuna markaa waa oga tegi karaa. Afar arrimood buu markaa uu sheegayaa, laakiin taasaan kaga gaabsanayna haddii alla yidhahdo. Qaybta labaad oo addaabit athaani oo gabadhu ay ku mudanaysa nisfu lmahri, kaa waa intay ku waayeyso kulligii, waxaa weeye altalaaq. Waa shan arrimood buu dhihi doonaa. Waxaa ka mid a altalaaqu qabla dukhuuli wey, intuusan u tegin. Yacni nin iyo xaas, laba qof baa laysu mehriyey. Markii laysu mehriyey kadib iyo ayagoon is arkin buu ninkii furay gabadha. Gabadhaa meeqay leedahay? Gabadhaa meeqay qaadanaysaa? Ya nisfa almehri, sooma? Nisfa almehri bay gabadhu qaadanaysaa. Tusqitu nisfa almahri qabla adukhuuli khamsatun. Altalaaq ayaa ka mid ah. Wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna. Baabu talaaq bay noo imaan doontaa, noogu imaan doontaaye. Gabadha haddii la furo ayadoo ninkii is arkin, walow daqiiqadna Allaha ka dhige, nisfulmahrina way leedahay. Meherka niskii wey. Nisfulmeher waxaan ka wadaa meherkii hadduu $1000 ahaa, 500 bay leedahay. Hadduu ahaa $2,000na, 1000 bay leedahay. Saasaan ka wadaa nisfulmehri, saasaan ka wadaa meherka qaybtii. Laakiin baabu talaaq, baabu markaan tagno talaaq baan faahfaahin doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Taana waa qeybta labaad oo ah qeybta hore wuxuu ahaa meherka o dhan wuu dhacaya. Qeybta dhaxana muxuu ahaa? Maxaa dhacaya? Niskii. Qeybta saddexaad fiiri: alashyaau alatii tuqariru lmahra kaamilan qabla dukhuuli.
Qaybta gabadhu meherkoo dhan ay leedahay, qaybta ay gabadhu meherkoo dhan leedahay waa labo: almowt aw mowtu axadihima. Yacni ninkii baa dhintay, gabadhii baa waxaa dhintay, maxay waxaa dhintay, maxayo ninkii baa dhintay mathalan. Gabadhu maxay mudanaysaa? Waxay mudanaysaa, maxaa la yidhahdaa, dhaxalkii way mudanaysaa, waxay kaloo mudanaysaa meherkiina way leedahay, waayo mowt baa ka qaaday meesha, wuu dhintay. Midka labaadna ay ku mudanayso waa maxay? Waa gogol inay wada tagaan. Hadday gogol wada tagaan oy sariir wada galaanna, meherkii oo dhan gabadha waa ninka waa laga rabaa. Isku soo duuduub baabkaani saddex qaybood baan u qaybinay. Qayb gabadhu hal shilin lama siinayo. Waa goormo? Waa markii ceeb ayadu ay qarisay ay ku soo baxdo markiiba. Labo, qayb ay gabadhu nis yeelanayso waa nin labadooda intay ismehersadeen ayagoon is arkin uu furay. Dabcan gabadhan ciddo male, waa arki doonaa oo ciddo ma tirsanayso. Saddex, qaybta kale waa qayb ay gabadhu meherkoo dhan bay leedahay. Waa goormo? Waa hadday sariir wada tageen. Haddii ay sariir wada tageen oy gogol wada galeen, gabadhu maxay leedahay? Meherkii oo dhan bay leedahay, ama uu dhinto ama iyadu ha dhimato, iyadoo meherka oo dhan labay dhimatay, ama asagu ha dhinto, asagoo meherka oo dhan lagu leeyahay ayuu dhintay, ama markaa ila aakhirihi. Saddexdaasaan u qaybinay. Waa inta aana gaadhin sadaaqa iyo meherka guud ahaan markii laga hadlayo. Sadaaqa iyo meherka maxaan kusoo khulaasaynay, adeerayaal? Gabadhu intay rabtay sheegan kartaa. Labo, waa hadduu ninku waafaqo. Saddex, meherka yar ayaa fiican oo barako badan. Afar, meherku mar bay gabadhu xaq u lahayn, mar bay nis leedahay, mar bay wada leedahay. Meeqa qodob baan sheegnay? Shan mise lix? Lix qodob baanu sheegnay. Aan ku celiya hal mar. Gabadhu intay rabtay sheegan kartaa meherka, waa qodob. Yaa laga doonayaa inuu waafaqo? Ninka. Hadduu diido ma soconayso. Waa iska sheegtay ma aha, waa inuu ninku waafaqo. Qodobka labaad, waxaa fiican oo wanaagsan meherku inuu yaraado, maxaa yeelay meher walba meherku ka yaryahay buu reerkaa ka baraka badan yahay. Saddex. Afar, meherka gabadhu saddex, meherku saddex waa qayba. Meher asaga dhanba gabadha ka wada dhacaya waa markii ceeb la garan karo ay gabadhu qariso ay kusoo baxdo, ama ninkii dee ninkii baaba sida maradoo kala noqday saanu sheegnay, ama gabadhii baaba qaybtii dhannayd ee loogu talagalay ninka iyo xaaskiisa inay nin iyo xaas iskugu noqdaan baaba xidhanba, ayada dhanba zam wayba xidhanta, way dhacdaa, gabdho badan ay ku dhacday baa jira, wayba xidhan tahayba, noocay doontaba ha noqotee. Ceebtaasi mar hadday dhacdo waxaa weeye meherkaa waa dhacaya, meherkaasoo dhan meesha waa ka baxaya. Nis bay leedahay oo guur baa dhacay, meher baa dhacay, ismaynan arkin, kadibna way isfureen, nisful mehri bay leedahay. Maya, way isu tageen oo sariir bay iskugu tageen ama midkood baa dhintay, kaamilul mehri bay leedahay. Intaa haddaan meherka saa u fahamnay, horena inuu shuruuda ku jiray aan soo sheegnay qayb ka mid a, gabadh meher iyadoon meher la sheegin ma la meherin karaa? Ama la meherin karaa? Waayo sheikhu shuruuda in ayuu ku daray, horena waan kusoo marnay, laakiin shuruuda waa waxaan la-aantii ansixaynin. Gabadha waa la guurin karaa, sida raajixana shuruuda kuma jiro, sida raajixa shuruuda kuma jiro. Gabadha haddii la meheriyo meher la-aan way mehersamaysaa, laakiin ha dhowto waxay qaadanaysaa liya mahrulmithli. Eedooyinkeed maxaa lagu meheriyey? Habaryaraheed maxaa lagu meheriyey? Gabdhaha iska meesha joogaan maxaa hadda u badan oo lagu meheriyaa ayaa gabadha loo fiirin doonaa biidn illaahi subxana wa tacala. Suurat lbaqara ilahi waa kaga warramay. Tawjiihaad yaroo kooban oo aan hal daqiiqo iyo 2 daqiiqo ka badnaanayn waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha ayuu si khaasa warkan ugu socdaa. Waa baaq aan u dirayo gabdhaha aan adeerka u ahay adduunka meelay ka joogaanba, ayagoo ay wakiil ka yihiin kuway hor fadhiya hadda. Gabdho, meherka gaab yareeya, Meherka oo la yareeyo barakaa ku jirta. Meherka oo la yareeyo barakaa ku jirta. Meherka oo la yareeyo guurkaa badanaya. Meherka oo la yareeyo guurkaa badanaya. Waana u tegi doonaa insha Allah. Dee weliimadan hadda iisoo socota, cuntaan cuni doonaa hadda. Mar dhow cuntaan cuni doonaa. Weliima cunto saxa ma aha, waa halka yani baabul weliima soo socota. Qaar baan ka yaaba inay hararaha fiiriyaan. Meherka oo la yareeyo guurkaa lagu dhiiranayaa. Meherka oo la yareeyo waxay u dhowdahay ikhlaaska iyo alla daraadii, laakiin faanka iyo anigaba ma heblaayan ka xumahay, heblaayaba intaasaa lagu meheriye. Waxaadna ogaataan ninku asagoo intaas tabartiisaba aad taqaano, qaxootiya, qaxooti miskiin aho iskuul dhigan hayo, jaamacad dhiganaya, ood adiguba og tahay inuu saxaabadba hayninba, haddaad dhahdo haligu meheriyo lacag intaa dhan, xaggee buu ka keeni? Habeenkii oo dhan wuu galgalanayaa, habeenkii oo dhan waa walbahaarsan yahay, habeenkii oo dhan wuu fikiraya. Muxuu ka fikirayaa? Daynta islaamka lagu leeyahay, daynta ay dadka muslimiinta ay ku leeyihiin buu ka fikirayaa. Yaa geliyey? Hallay jeclaado soomaadan lahayn, see lagu jeclaanaya? Haddaad ninka jeceshahay, maxaad waxaanoo dayna u gelisay? Horta arooska baan ku daray. Baabul weliima tag bal, baabul weliima aan tagno. Hadda cuntadii baan joognaa. Ogaada hadda inaad la socotaan mooyan, gabadhii waan soo bixinay, weligii baan ka doonannay, waan soo aragnay, axsanta, waan soo aragnay, alxamdulilah, waana soo mehrinay. Hadda maanta hoolkani horta soo hoolkii aroosay lagu qaban jira maaha. Hoolkan aan fadhinaa waaba alaabtan oo jeedaanba ya soo martan. Marka hadda weliimadii baan u fadhinaa. Bal horta weliimada iyo cunto karinta wuxuu sheekhu yidhi, fiiriya, baabu lwaliimati wa fiihi daabitaani. Aldaabit alawal ijaabatu dacwati waajibatun bishuruuti arbacatin. Wuxuu yidhi qofka kuu yeedhay ama weliimo kuugu yeedho inaad aqbasho waa waajib, laakiin afar arrimood baa ka horeysa. Intaa ii qora: aroos in la tago, aroos in la tago oo weliimadii iyo cunto lagu yeedhay laga qayb galo waa waajib in aad qaadato, inaad raacdo
Aroos yani in la tago. Lagu yeero.
haddii laguu yeedho. Haa, ijaabatu dacwa, qofka kuu yeedhay waa inaad raacayso. Mar walba qof baan leeyahay, sababtan anaa garanay. Qofka kuu yeedhay, haddii laguu yeedhay waa inaad tagto, waa waajib. Nabigeenu sal alla ly slam wuxuu yidhi qofka aroos looga yeedho oon maqlin oon tegin, Nabi Maxamed buu caasiyey sala alla alay slam. Faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi waali wasalam. Qofka aan ajiibin oo aan raacin oo aan maqlin oon arooska ka qayb gelin cuntada iyo waxa loogu yeedhay, Nabi Maxamed buu caasiyey. Waa xadiis saxiix ah nabigeena sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maxaa yeelay aroosku waa shacaa'irta iyo waxyaalaha waaweyn ee muslimiinta kulmiya ee laiskugu yimaado, xuquuqday muslimiintu isku leeyihiin in lagu farxo. Kaalay, waan faraxsanahay, ila farax. Miyuusan qofka muslimkaa marka walaalkii inuu la farxo soo masale waajiba ma? Waan faraxsanahay, kaalay oo ila farax ayaan ku idhi. Marka inaan ku aqbalo waa waajib. Xataa haddaan soomanahay waa inaan imaado oo intaan imaado aan kuu duceeyo. Haddaan iska cuni karana aan cuno, haddii kalena waa inaan kuu duceeyona. Waan soomanay, laakiin waan ku ajiibay, waanse kuu ducaynayaa. Haddaba mar haddii arrintu noocaa tahay, dhowr qodob shuruudaha ka horeysa baan fiirino. Marka haddii arrintu noocaa tahay, shuruudaha ka hor aan fiirino. An yadcuwa rajulan bicaynihi, yani waa in uu ninkii weliimada ahaa kuu yeedho. Hadduu qof kale kuu soo maro waa suurtagal ayadana, laakiin asal haddii inta masaajidka laga kaco la yidhaahdo weliimada ha la imaado, waajib kuguma aha. Ma la fahamsamo? War weliimaa halkaa ka jirta haddii lagu dhaho ee ha la imaado, oon adiga lagu magacaabin cayntaada, ama ninkii weliimada lahaa uusan hebel igu yeedha dhihin ama warqad kuu soo dirin, waajibka waa kaa dhacaya. Qodobka ma la fahmanta? Maalan hadda iclaan baa la jeediyey, salaad jumcaan tukanay, waxaa la yidhi maanta aroos baa jira, hala imaadaa la yidhi. Wax gooni oo adig gaar oo kugu socdana ma jiraan.
Midka labaadna, anlaa yakuuna fi lwaliimati munkar. Weliimada waa inuusan ka jirin shay sharciga khilaafsan. Wax sharciga khilaafsan waa inuusan ka jirin meesha. Macsi waa inaan ka jirin. Isdhexgal ragga iyo dumarka maalan, qoobka ciyaar maalan, wax yacni munkaraadka la sameeya haddii waad aragteen. Weliba baabka ragga way fiican yihiin, kullina makhraati baan kana. Ragga waa la soo dhoweeyaa oo qada la siiyaa, soo saas ma waana iska baxaan. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Baabul haween marka la soo gaaro waa baabul habeen. Labada baab weeye, labada baab oo ugu khatarsan, baabul haween wal habeen. Halkaa weeye meesha ay dhibaatadu ka jirto, bulshadana in badan oo kamida laga dhumiyo oo laga fasahaadiyo, looguna yeedho fanaaniin lacag lagu soo kiraystay iyo kuwo buraanbura oo lacaga lagu soo qaata iyagana, ilaa dharkan bedel oo dharkana bedel oo musqusha gal oo dharkii duruucdiiba bacaa marka hore lagu soo qaataa. Gabadh dhan oo xijaaban baa gurigii xijaab kaga soo bixi, laakiin barfuunkii iyo duruucdii oo laba saddex hoolutu isu bedeli doonto, iyo barfuunadii iyo indhakuulkii iyo kii wejiga la mari lacsiinayey iyo kii indhaha lagu taagayey ee timaha la kala samaynayey iyo kii bishimaha la marinayey, intaasoo dhan ba bacbay ku jiraan. Musqushi baa hadhow tafayl noqonays, ii banee anna, ii banee anna, ii banee. Marka nalkii baa la dabinayaa. Noocani waa nooc kalaab weeye, wax meesha ka jira ee ma aha aroos. Kalaab weeye, waa tumasho. Meesha waxa ka jira waa tumasho e ma aha aroos. Gabadh walbana habeenkeeda markii la gaaraba waxay dhahdaa, anigaa adduunka hal habeen baan ku leh, ani adduunka habeen hal habeen baan adduun ku leh, waa iska toobadkeeni doonaa, astakfirullah alcadiim. Oo waa goorma hadday naftu kaa baxdana? Aroosyada noocaasa yaala. Gabdhow, dardaarankaa qaata. Gabdhow, Ilaahay ka baqa, ha ka qaybgelinna aroosyada nooca. Waa familkayga haddaad noqoto, waa qaraabada, waa saaxiibtay, anigaba arooskayga timid ama habeenkaa fasahaad weyn baa ka dhasha. Hoolkan hadda anugu hadda aan fadhino, aan hadda fadhino, yaan ogahay fasahaadyada ka dhashay ee magaalada raad weyn ku reebay, waan ognahay. Sidaa daraaddeed yaan laga qaybgelin aroosyada noocan oo kale ah. Aroos ma ahee, waxa weeyaan waa maxay? Waa net kalaab weye, waa qoobka ciyaar habeennimo. Wa ilaa hadday arrintu nooca ahayn, maxaa habeenkii ciyaarta loo tumaa? Habeenkii maxaa ciyaarta loo ciyaara? Horta ma isweydiiseen habeenkii? Maalintii ma arooska la dhigo? Nebi Maxamed sala allah alay wasalam haddaan ku dayanayno, haweenkiisii oo dhan 3 saacoo subaxnimo iyo 4 saacoo subaxnimo ayuu aroosan jiray. 3 saac, 3 saacoo subaxnimo, inta duhur ka horeysa waa lagu kala tegaya. Marka gabdhaha markaa ha ka daayeen wiilasha shuruuda badan. Gabdhuhu waxay wataan markay guursanayaan qaa'imo dheer, waxay wataan safxad buuxda. Meherkii ka soo bilow, sariirtii ka bilow, ee ku socoysii arooskii, meherkii, cilaansaarkii, shaarsaarkii, maxaa la dhahaa iikan, habeenkii dhalinyarada, habeenkii gabdhaha. Waxaas diin ma aha, dhaqanna ma aha, sharafna ma aha. Hadhowta nin sakaraada kuu imaan ood miiratay oo asaga dhan baa dacaanka ka dhammaysay ood caqligiisa toogatay, see nin kugu noqoni? Waaba tacbaan ninku. Magaalada markuu u baxaba 100 dayn baa loo haystaaye, xawaaladu tagaba 100 dayn baa looga haystaaye. Ninku baa maalinta ma dhihi, maxaad la fikiraysaa hebelo, maxaa kugu dhacay, maxaa la ku dhacay? Ninka waa nin dhaawacan weeye. Haddaad jeceshood run sheegayso, haddaad run sheegayso oo Ilaahay dartii ay kaa tahay inaad ninka jeceshahay, maxaad saa ugu dhibo, saa ugu ciqaabi ood qashinka cuntada lagu darayo bacda madow lagu shubayaay ee qashinka lagu darayaay, soo kama fiicna calaqalaad intaad waddanka u dirto inaad hooyo iyo aabba meeshay joogaan masaakiinta cunto ha la siiyo, innagana aan isdhowr wada intaan u yeedhano ha la iclaamiyo oo keliya, Afarta oday ee ugu caansan magaalada ee ugaaska iyo wabarka iyo malaaqa iyo intii la iskugu yeedho culummada iyo ragga odayaasha, ilaa 30 qof qadacaada neef adhi iyo bariiskiisa loo sameeyo. War gabadha heblaayadu way guursatay, ogaada. Wabilaahi towfiiq. Heblaaya ii cadhoon iyo heblaaya ii cadhoon iyo wax annaga wax isku falaynin iyo waa hawl adiga kuu taalla weeye. Qodobadaasi marka waa qodobo asleh ayagana aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Kadib raashinka iyo sida loo cunayo iyo bismillaahi in la dhahayo iyo midigta in lagu cunayo iyo waqtiyaalkaas buu mataqaanaa ka hadlayaa sheekhu. Waa iska taqaanaan aadaabta cuntada iyo cabitaanka. Qodobka wuxuu kaga hadlayaa baabu cishrati nisaa. Haddii guri la galay, hadda meherkii baan kasoo laabanay, xagee joognaa? Gabadhii haddii meherkii uu dhacay oo cuntadii la cunay, xagee la aadaa? Gurigii loo soo demdem lahaa ee loo soo digdig lahaa ee weligeed loo soo socday caawa weeye, caawa la gelayaa. Saa daraaddeed cishratu nisaa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Cishratu nisaa maxaa kamida marka? Maamulka labada qof ee muslimka ah. Wuxuu yidhi midka saddex qodob baan sheegi doonaaye, yajibu calayha taacatu zawjiha ila fi lmacsiyati wa calayhi an yucaamilaha bilmacruuf. Gabadhu inay ninkeeda ateecdo, ay maqasho, isla mar ahaanta ninkuna uu wanaag kula dhaqmo. Guriga markii lasoo galo maxaa la sameeya? Sidaas fiican ee sunnada ah, guriga markii lasoo galo laba ragcadood baa la tukadaa. Ay maxay idinla tahay arrinta ayada? Yaa tukaday inteenaan hadda inta guurka soo martay? Yaa tukaday laba ragcadood? Ha, axadu salafa wuxuu leeyahay laba ragcadood baan tukaday, assalaamu calaykum markaan idhina xaaskaygii oo igu xidhan baan arkay salaada. Mar alla markaan xaggeeda aadayna waxay tidhi bal u kaadi, ina alxamda lilaahi naxmaduhu tacaala wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Ilaa halkaasi ka bilowday. Ninku u warramay wuxuu yidhi wakti aanan iftitaax iyo khudbo la akrin bay gabadha igu qasabtay inaan khudbo akriyo. Markaasay tidhi niyow kuma aqaano, martibaad ii tahay, hadda igu kaa horraysa, maxaad jeceshahay, maxaad neceb tahay, yaa halkaasay kala gashay. Markaasaan bilaabay buu yidhi, anigana aan u sheegay laba ragcadood baa la tukadaa sida fiican, Ilaah baana loogu shukriyaa oo loogu xamdiyaa. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr baana layskugu duceeyaa. Kadib intaad soo jeesata baad gabadha halkaa fooda abaad qabanaysaa, timaha meesha ay ka bilowdaan ee fooda abaad gabadha qabanaysaa. Feedhna ma ah, laysma feedhayo oo meesha laysma dilayo. Kadibna waad ducaysanaysaa. Maxaa dhacay? Maxaad ku ducaysan? Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa gabadhan khayrka ku dhex jira inaad i tusto. Gabadhu waxay leedahay ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa wiilkan khayrka ku dhex jira intaad bannaanka u soo saarto inay indhahayga aad tusto. Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa gabadhan sharka ku jira inaad iga qariso oo indhahayga aada tusin oo indhahayga aad ka qariso. Ilaahayow wiilka waxaan ku weydiisanayaa ceebihiisa inaad iga qariso. Soo duco fiican ma aha? Qof walba shar iyo khayr buu wataa. Labada qof markay isjecel yihiin weli sharki waa ku jiraaye, indhihiisaan sharka soo qabanin. Beddelka markay isnacaan indhihiisu waxay qabanayaan waa maxay? Sharki bay qabanayaan. Ducadaas baa la aqristaa. Kadib markii intaa layskaga dhowaadana oo sariirta lasii tagana, ayadana duco kalaa jirta oo nabiguna baray sala allahu caleyh wasalam, uuna barinaan dhahno allaahumma. Hadda intaana yaa xifsan ducadaas? Yaa rag baan imtixaamay, reero yeeshay, xabad way ka garan waayeen. Nin asaga dhan baa wuxuu u socday ee u guursanayay, ilaahu gabadhaa hal habeen gurigeeda igeli oo jirhkeedoo xalaala itus. Ninkii intaa u socday yaa habeenkii markuu guriga habeenkii gabadha u galay garan waayey ducadii la akrin lahaa. Xagee barakadu ka iman? Intee leeg baa diyaar garowda? Marka baabaan ka wada hadlayna wey.
Masaa'ilka isweydiina waxaa weeye, ma runbaa inaad guur diyaar u tahay? Ma saxba inaad mas-uuliyad qaadi doonto, aada qaadi karto? Haddaaban ducadii xaaskaaga oo xalaal kuu ah, ducadii aad ku ducaysan lahaydba haddaaban garanaynin, jahli meeshaad ka qabto, see intaa wixii ka dambe aad ku garanaysaa? Seed ragga reerkaa ku dhaqi kartaa? Seed mas-uuliyadda intaa dhan aad ku xumbaari kartaa? Waa aasaasiyaadka hoose wey. Waa muhiim ducada. Marka ducada waxay tilmaamaysaa: Allahuma janibni shaytaana wa janib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahayow, shaytaanka naga foge, waxaadna nagu arsuqi doonto oodna siin doonto oo caruur ana, allow shaytaanka ka fogee. Duco waqti dheer kugu qaadanay. Suuratulbaqara ma akhriis, Suuratulbaqara ma akhriis, laakiin waa duco kugu qaadanaysa wax yacni aanan tirin karin, thawaani, daqiiqa xataa maaha, sikin wax ka yar wey. Gabadhuna inay intaa aqrido, maxaa yeelay haddaadan saas yeelin oodan ducadaa aqriin, nin yahow dhegayso, gabadh yahay dhegayso, gogoshaa waxaad ku samaynaysaan, nin yahow dhegayso, gogoshaa waxaad wax ku samaynaya keligaa ma ahee, shaytaan baa asna shaqadiisa dhinaciisa ka wata. Islaanta keligaa ma aha, waa lagula jiraa, waa lagula weheliyaa. Gabadh yahay, ninka keligaa ma ah, keligii ma aha, nin kalaa kula weheliya. Haye, maxaa ka tiri? Ya ninkaagii shaytaan ha kula wadaago oo xaaskaagii shaytaan ha kula wadaago. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Suuratu Naxli, suuratu Lisraa, suuratu Israa, waxaad fiirisaa aayaddaa tafsiirkeeda. Washaarikhum fi lamwaali walawlaad, waxaad la wadaagsataa haddayna bismillaahi dhihin oyna ducadaa aqrin, waxaad wax ku darsataa xoolahooda iyo ilmahooda. Culummadu waxay dhaheen ilmo waxaa dhalanaya markii la fiiriyana bini aadama, markii dabeecadiisa la arkana dabeeco shaytaan leh, laakiin markii la fiiriyo waa qof bini aadam oo caadi ah weeyaan. Waan ku siinaya insha Allahu tacala. Macruufkaasuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Albaab walbana waxaa laga soo galaa, guri walba waxaa laga soo galaa albaabka loogu talagalay. Guryaha lagama soo galo dariishada. Maxaan oga jeedaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: nisaa'ukum xarthun lakum, haweenkiinu waa sida beer aada abuuranayso oo kale, ee fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, beertiinna u abuurta qaabka aada doonaysaan buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qaabka aad doonaysaan u abuurta. Saa daraaddeed buu Ilaahay wuxuu ku matelay haweenka meesha ay ka dhalaan yo Alla wuxuu ku matelay beer la abuuranayo oo markaa markii xabadda lagu rido sida shahwadoo kale, kadibna soo saaraysa masago. Saa daraaddeed buu Ilaahay diiday meel kale in layska isticmaalo. Walidaalika baa waxaa sharcigeenna xaaraam ku ah ninku inuu xaaskiisa ooga tago meesha laga kaajo meelaan ahayn. Muxaram bay ku tahay sharcigeena. Laakiin reer gaalo oon dhex joogno, wax walba agtooda xalaal buu ka yahay, shay aan xalaal agtooda ka ahayn ma jiro. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay baa diiday subxaana wa tacaala: nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum. Meesha ilmaha markii shahwo ku dhacdo uurka qaadi kartee raximka ku yaalee ukuxubaha iyo baydadu ay ka samaysanto, halka oga taga biology ahaan halkaasay ka samaysantaa. Laakiin meel laga saxaroodo haddaad xuma wax ku samaysaay, ilmo ma dhalanaya? Ma dhalanayo, lama ogolo. Marka shareecadeena markaa waa diiday, waana khuluq xumo wey. Shareecadeena mataqaana khuluq xumo ku awey, aan la ogolayn. Waxaa kaloo iyadana aan la ogolayn oo xaaraama xaaladda gabadhu ayna tukanaynin ee 6da beri iyo 7da beri, mararka qaarkood ka badnaan karta, in xubinka iyo meesha caadada khaaska u ah inay xidhiidh ninka iyo xaaskiisa ay ku dhex maraan. Amaa inta kale, nabigeenu wuxuu yidhi: isnacuu kulla shayin ila annikaax.
Haweenaydaada saad rabto u isticmaal ilaa jimaaca ma ahane, inta kalese waa bannaan tahay. Ilaa jimaaca ma ahane, inta kale way bannaan tahay labada qof. Sidoo kale marka gabadhu dhiigga dhalmada u fadhido ee ayadana lama ogolo. Markay sooman tahay lama ogolo. Yani wakhtiyaalka gabadha muslimadda aan la ogolayn waxaa ka mida saan sheegnay, waxaa ka mida meesha laga saxaroodo, waxaa kaloo ka mid a xaaladda caadada iyo nifaaska, waxaa kaloo ka mid a wakhtiga ay gabadhu soon waajiba ay marka ay sooman tahay. Ama soonka sunnaha ah gabadha marka horaba laga rabaa in ay ninkeeda idanka haysato. Soonka sunnaha ah marka horaa laga rabaa inay gabadhu ninkeeda idanka haysato. Walaalow, ma soomi karaa? Maya, dhalinyaraan ahayoo ma sabri kara hadduu ku dhaho. Dhalinyaraan ahayoo ma sabri karo. In ninkii maalintii Ramadaan xaaskiisa ku dhacay ee xadiidu noo sheegtayba, waxaa riwaayinka qaarkood soo aroortay, maxaa kugu dhacay baa layidhi, adoo sooman xaaskaaga maxaad ugu tagtay? Ayadoo i ag maraysa ayay marada dhudhunka kor ooga qaaday. Dhudhunka caddaantiisa markaan arkay goor aan hawshayda dhammaystayba ma ogeyn buu yidhi. Marka nin asagaba noocaasa la yidhi 2 bilood oo isku xigta soon ma soomi karin rasuulka Ilaahi. Waxaa ma soomi waaye maxay? Hal maalin ayadoo ag martay baaba adkaysan waaye. Marka weliba khaasatan dhalinyarada, odayaasha waaweyn oo annagoo kale ah, waxaa weeyaan ikan bishii hal mar iyo jumcadii hal mar iyo way ku fikiraan, laakiin dhalinyarada yaryarka ahee ayagu muxuu ahaa da-dan oo kale ah, gabdhaha yaryar isqaba waa inay xurmada iyo xushmada waa inay u ilaaliyaan. Sidoo kale gabadhu markay xajka xidhan tahay lama ogolo, intay xajka xidhan tahay inaad u tagto iyadana lama ogolo. Xajka markay xidhan tahay, sidaan horey aan kusoo sheegnay, ayadana lama ogolo. Arrintaas iyada waa qodob weyn. Baabka waxaan kaga baxayaa cishrada ah gabadha muslimadda inta aan soo sheegnay markii laga tagay lama ogolo, xaaraan bayna gabadha ka tahay inay ninkeeda oo u yeedhay oo xaajo iyo dan oogu yeedhay oo firaashka iyo gogol oogu yeedhay inay dhahdo maya, xaaraan weeye. Hadduusan markaa jirin xanuun, hadduusan markaa jirin wax kale. Walidaalika nabigu idaa daca arajulu zawjatahu, ninku hadduu xaaskiisa ugu yeedho ilaa firaashiha oo markaa ay diido, lacanatha almalaa'ika xataa tusbix, riwaayo kale xataa yardaa canha, malaa'igtaa lacanada ilaa uu waagu ka baryo ama uu asagu ka raali noqdo. Xataa calaa qatab, xataa muufe haddaad dubayso, muufe haddaad canjeero dubayso, canjeelo oo ninkaagu kuu baahdo, dabka dami, canjeeradana jooji, ninkaagana uu imo. Warku waa intaa. Gabadhu arrimaha iyo arrimo ka fara badanba, cishradu haddee waa mawaadiicda aan ka warramaynay faraha badnayd ee maanta aan soo bilownay, qaabka loo wada noolaado iyo qaabka laysu jeclaado iyo qaabka loo dhaqmo iyo qaabka laysu ixtiraamo, laysu weyneeyo, laysu qadariyo, layskugu tanaasulo. Cishrada iyo wada noolaanshaha, wacaashiruuhunna bilmacruuf, waa ka rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hay su-aasha insha Allah, yaa su-aal qabay gabadhaas insha Allah? Hay adeer, fadli. Igu celi. Ka hadlay haa. Ayadda raqamkeeda waa soo saari karaa oo ku saari karaa. Wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajilika washaarikhum fi lamwaali walawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan wakafaa birabbika wakiila. Aayadda 64 ilaa aayadda 65. Allah ku barakeey. Haye, su-aasha kale.
Waxay tiraahdaa inay arooskeeda barato oo samaha.
Gabadhii la aroosayay lafteedii baa tima samayntii iyo cilaan saaridii bay kusoo daahaysaa.
Maya, dee iyada wayba diiday hadday saddex qof hoolka ku wada joogaan, dee maba rabto inay soo gasho.
Sababtoo ah dhibka idin haysta haddaad gabdho iyo dumartiinba waxaa ka mid a dadka arooska dhigaya ayagu ma lahan amarka ee dadka imaanaya amarka leh. Taa waa la socdaa. Sidaa daraaddeed waxa ugu wanaagsan waxaa weeye qofka inaad dhahdo arooskaaga waan kasoo qaybgelayaa, goormaan imaadaa? Waktigaa dambe haa, maya, ninkaygii carruurteeda ii baahan. Maya, wakti fiican waktigaad imaanaysaa. Haddii waktigii la imaan waayo, kabahaaga ma gashan kartid, gurigaaga ma aadi kartid, carruurtaada cusho ma samaysan kartid, ninkaaga isuma qurxin kartid. Halkaas baabaad aroos ku tahay. Maxaa dhacay? Haweenku markuuba aroos jiro ayaga laftoodaaba iska aroosa. Marka intaad fursadaa ka faaidaysato, laftaada labiska gabadhii qaabka loogu labisi lahaa ninkaaga ugu labiso. Wabillahi towfiiq. Amaa eedda ka imaan karta adiga mas-uuliyadda ma lihid. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala baad adigu raali gelisay. Hay Amar.
Sheekh, hadduu ninku dhinto ama xaaska ay dhimato iyadoon meherkii la siin, maxaa la sameynaya?
Waxaa la fiirinayaa ninku inuu ku gaboodfalay iyo in kale. Annaga asal Soomaalida markaanu ka hadlayno, baabka meherka kuma wanaagsanin gabdhaha, ragga iyo dumarkaba. Aan ku bilaaba ragga. Ninku waa yar yahay nin xaaskiisa wuu yar yahay, astafura waxba ayaan dhihin, laakiin dad fara badan ayaan dumarkooda siinin meher. Xagga dumarkana fikrad waxaa ka dhaadhacsan khaldan oo ah haddii meherka la siiyo in la furayo. Waxay ku leedahay, adiga meherka isiinaya, miyaad i furaysaa? Carabtu meherka way nagaga fiican yihiin. Laba arrimood bay u sameeyaan. Meherka muqadam waa meher la hormariyo, jirhkeeda adigoon taabanin horta waa inaad ugu rido. Waxa aad ku xalaashateen gabadha jirhkeeda ma taqaanaan? Waa meherka waay. Soo ma ogidina? Waxaan dumarka jirhkooda ku xalaashanno waa meherka. Hadday dhahdo, adeer, horta adoon meher isiinin jirhkayga ma taabanaysid, ayada ayaa khayaarka iskale. Ama waxay sameeyaan, qeybna way hormariyaan, qeybna way dib dhigaan, laakiin wakti bay qoraan oo dhaho waktigaas baan ku siinayaa. Aniga gabdhaha Soomaalida waan la talinayaa ee tala ma qaadanayaan. Horena waan oola teliyay, haddana waan ku celinayaa. Nin Soomaaliyeed ood meher badan aad tidhi waa igu meherso, suu kuu siin doono Allahu aclam. Waxaad yeelaysaa lacag kooban oo hadda uu ku siinayo oo dantaada ku qabsanayso, ama waalidka aad kaga ducaysanayso, ama adigu waxyaala khaasood ogtahay aad ku samaysanayso, hadda ka qaado. Soo war fiican, soo talo fiican ma? Tusaale baan siiyo. Ani meherkay waxaan rabaa inuu noqdo mathalan 1000, $2,000 mathalan, tusaale ahaan $1,000, 1,500, $2,000. Laakiin aniga labadaa kun ee dollar bedelka aan leehay $5,000, $7,000 lagu meherinayo gabadha. Haddii aad mataqaana aan dhaho okay, intaa miy ahaa, gacanta igu shub, hooyada i dhashay, hooyo macaan sooma ahaa, tafadali. Aabba sooma, tafadal. Waa ka waxaan huba maanta inaad xoolahayga cunaysa maantaa jirto xalaala, qabso xoolahayga. Ducada ma kugu dhici, ducada ma kugu dhacaysa, mas kuguma dhacayso. Bedelka intaad dhahdo aniga gabdhaha ilaahay waxaa lagu meheriyey haye 50,000, 60,000, 70,000 oo karoon mathalan, ama $10,000. Ha dhowto markii aad shilin wax ku siiya weydo, ninkana uu shan kaa dhalo, markaad iskhilaaftona aad dhahdo waraa ay fur meherkayga soo dhaho, adeer madaxaa ku furo. Ma rabta inaan ku furo? Ha, meherkaaga cafi. Ha, way jirtaa intaasoo gabdhood ay haysataan arkay, waana xaqiiqo jirta wey. Soo kama fiicnayn meher yaroo koobanoo maxay ninka laga qaado? Ninka marka wax laga qaado dareemayaa inuu wax guursaday. Marka qodobka waan ku celinayaa, waana tusaale fiican, waanan idinku celcelinayaa arrintaas ayaga. Ninkana wuxuu iska dhigi lahaa nin mas-uuliyad qaaday oo xoolihiisa la isticmaalay. Ayaada
Weli jawaab maana helin.
Maxay ahayd su-aasha marka?
Hadduu ninka mise xaaska ay dhimato iyadoo
Asal ahaan waa lagu leeyahay ninka hadduu ku gaboodfalay, waa lagu leeyahay. Aakharaan ka hadlay ma fahamtad? Hadduusan ku gaboodfalin, gaboodfal sooma garanaysid?
May.
Ee gaboodfal waa inaad barata garata adigu, laguma fasirayo. Yaa kale?
Ya xadgudub.
Hadduu ku tacadiyey, tacadi ku sameeyey, asagoo bixin karay hadduusan bixinin.
Carabiga ma Sax.
Aad ma fahamtay? Insha Allah. Haye.
Waxaa dhahay gabadha ayada ikhtiyaar u leh meherkeeda, soo maaha?
Waraasad.
Sax weeye.
Soomaali waa taqaanaa.
Dee marka waxay noqonaysaa ikhtiyaar ma lihid markaa.
Soomaali waa taqaanaa. Soomaali waa taqaanaa.
Markee?
Waxaan dareemayaa markaas kale inuu gabadha ikhtiyaar u leedahay haddaad tirahdo intaa intaas ba, yacni tirada keliya haddaad sheegtid waa yacni intaasaa awoodaa.
Ma fahmin.
Hadda maxaad waxaad
Hadda waxaa idhi gabadhu intay rabtay sheegan kartaa, laakiin ninku inuu waafaqo ninkaa leh. Intaa ma ku dhaaftay?
Maya, sax waa fahmay intaa, laakiinse intay rabto ma sheegan karto, waayo waxaad tirahdaa hadda gabdha waa nila talinayaa dejiya, marka ikhtiyaarkooda gabdhaha kuma socdaan socdaan.
Way ku socdaan. Fiiri, way ku socdaan oo gabadhu adiga hadda waxaad sheegan kartaa $100,000, laakiin anigu waan ku waanin karaa, waxaan ku leeyahay $100,000 ninku kuma siin karee, adeer $1,000 qaado. Warku waa intaasu. Ma la faham sooma?
Midda labaad
Ee gabadhu intay rabto way sheegan kartaa, ee wax go-an ma jiro. Marka le wax rabto sheegan kartaa ma jiro. Shareecadu meel ay goysay oo gabadh walba inay marto ay ku qasban tahay. Ee gabadh baa dhihi inta, gabadh baa dhihi inta, gabadh baa dhihi inta, ninku mala doonay inuu waafaqo. Dhamayso.
Midda labaad waxa weeyaan gabdho badanaa meher badan qabsada, wiilka wuxuu ku dhahaa okay, laakiin ma sii hadhow markaa runtaa fiican inuu sheego ku yidhaahdo ma awoodo.
Runta adaa kolka hore gara maray. Qaxooti miskiin oo arday ah markaad marka hore qabsata intaa, adu maxaa sugaysa?
Markii runta u sheeg, runta inuu sheego weeyaan ma
Haa, waan fahmay. Adi laftaadu waa inaad marka hore xaqiiqada waa inaad gara marin. Qaxooti miskiina markaad ahdo adeer $10,000 lagu mehersado, asna way ciyaaraysaa, ciyaarta la siiyo, hadhowtana kuma siinayo. Ma la faham soo maa? Sax wey, laakiin sa ay tahay gabadha ayadaan hadalka ku canaanaya ma ahana oo saxe, laakiin ninkaa laga doonayaa inuu mas-uuliyadda u dhaho adeer kuma siin karo. Laakiin adeer hal mar oo kale ninkii hadduu dhaho kuma siin karo, adu ma iska daynaysaa ninka? Su-aashu waa mid ah, ninka waad jeceshahay, hadduu ku dhaho adeer lacagtan ma bixin karo, maxaad samayn?
Markaas la arkaya.
Markaasaa la arkayaa. War fiican wey. Hay adeer.
Kasoo qaad marka aabooyinka baa yidhi maya, inantayda kuma siinayo for
Aabbihii masaladii hore soo maaha?
Haddii iyagu diidaan
Aabbuhu hadduu diido,
oo ay dhahaan instead of the male that
aabbuhu hadduu diido,
laakiin adiga haa waad aqbashay, maxaa la samayn doonaa?
ya Aduu ninka waa rabtaa, aabbahana waa kuu diiday.
Maya, aabaha eeg wuxuu kuu diiday lacagtii. Haddaad tiraahdid adiga $1,000 baan rabaa inaan inankan ku maheriyo, laakiin uu aabaha kugu dhaho maya, ilowba ilow naay asa waa lacag yar haa.
Waa lacag yar. Asalka adiga khayaarkaaga asala
Hadda hadduu dhaho maba ku meherinaya for intaa.
ma badno, aabba saasa ma badno. Aabba gabadhiisa lacag yar sheegatay, haddaadan lacag badan sheeganin ma badno. Asal way khilaafsan tahay, laakiin wax wanaagsan maaha.
Laakiin waa la arkay.
Haddii la arkay way dhici kartaa in la arkay. Hadday saa dhacdo oo uu gabadha ugu diidayo liajli lacag yar baa gabadha xaqeeda iyo meherkeeda loo meherinayaa, qaadigaa meherinaya gabadha cala tuul. Maxaa yeelay welinimadii buu ka baxay, mas-uuliyaddii buu ka baxay. Soomada garan? Asal waxay inuu gabadha maxay uu kula taliyo inay meherkeeda u yaryahay. Hadday khayaarkeeda ayadoo qabsatayna xaqeedii weeye inuu dhaho xaqeedii markaa uu daayo. Taa iyadana waa masalo kale wey. Sheekh, haye, xaadir.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo dhiigga umusha waqti xadidan.
40 adilo laga fahmaya baa jirta, waa in kaana sanadkooda ha ahaadaan. 40 way noqon kartaa, 60na way gaari karaan, laakiin tajrubada ugu badan ee la sameeyey dhinac walba markii la istaagay waxaa la ogaaday tirada ugu badan ee gabadha umasheeda ay gaadho waa 40 ilaa 50. Inta badan waa saas wey. Saa daraaddeed baa 40 bax la dhahaa. Imaamu Tirmidina aad ba ugu hadlaa kitaabkiisa, dib ugu noqo insha Allahu taala. Dila fadal sheekh.
Maxamed, arrintii ma dhowdaad ka hadlaysay weliga, waxaan leeyahay meherka u dhow hadda gabadhii ma dhow hadlaysay arrin ay sheegaysay. Haddii hadda waalidkii, horta waalidku waxa weeye de waa odaygii iyo islaantii, waa aabihii iyo hooyadii weeye. Hooyadaana aad moodaysaa arrintan aynu sheegayna inay ka socoto inta badan. Hadda waxaa laga yaabaa inay tirahdo inanteeda aniga waxaan sheegaysaa lagu meherin maayo, hablaha miya ka liidataa, sidee ku dhacaysaa, wax noocaas oo kale ah. Marka gabadhi haddii ay diido horta cisyaan ma noqonaya? Sideese lagu xallin karaa arrinta noocaas?
Baarak Allah fiik. Waa su-aashii gabadha oo sii balbalaaran. Cisyaan may, cisyaan ma noqonayso. Horta tafaahum baa jira inay Gabadha iyo hooyada isfahmaan, oy wada hadlaan, oy arrinta ka dhaadhiciso, oy dhahdo: "Hooye, ninkan waa nin miskiina, waxba ma haysto, asagaan jeclaaday, asagaana anfici doona, adugu hooyo kuu noqon doona, wiil wuu kuu xoogi doonaa, lacagtan lacag ka badan baana soo geli doontaa." Horta inay gabadha xikmadda badan ay saa uga dhaadhiciso maxay hooyadeed waa wax wanaagsan, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Taa waa sida lagu xallin karo. Laakiin gabadha hadday dhahdo: "Anigu ninkani waan rabaa, lacagtaas ka badanna maba awoodi karaba, marka ma ninkan iska daayaa mise maxaan sameeyaa?" Taladu waxaa weeye gabadhu arrintaasi diiniyan cisyaan kuma noqonayso, waayo shayga ay waalidkeed ku diidaysa ma aha shay ee soo gelaya cisyaanka, laakiin waa shay wanaagsan, talo wanaagsan inay ku heshiiyaan, qaab tala inay ooga wada hadlaan ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Haye.
Qabiilkana marka ma sidoo kale baa?
Qabiilkana noocan maa masalada Soomaalidu aad bay qabiilka u isticmaalaan. Saa daraaddeed hadduu wiilku diin leeyahay oo akhlaaq leeyahay oo wixii oo dhan soo dhammaystirtay, oy gabadha ninkan lagu diiday mujarad waa reer hebel lagu diiday, mid waa iska talo guud, midna waa sida dhabta ah. Talada guud gabadha waxaan is leenahay marba haddii hooyada iyo aabbaha kuu diideen iska daa. Waa la faham malaynayaa. Mar hadday hooyada iyo aabbaha kuu diideen iska daa. Soo talo fiican ma? Waa talo fiican wey. Laakiin marka laga hadlayo sharciyan laga hadlayo, fiiri hadda, sharciyan marka islaamka laga hadlayo, gabadha looguma diidi karo ninkani waa reer hebel. Hadday arrintaa dhacdana qaadigaa meerinayo. Laakiin saa ay tahay culammadu waxay kula taliyaan gabadhani mar hadduu saa loogu diiday ha iska maqasho maxay waalidkeed, waayo waalidkeed kama maaranto, waa hooyadeed, waa aabbaheed. Waxaa laga yaabaa waxyaalo kale intay qadariyaan, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan iyo dhib uu jiro yaa iska suurtagala. Marka inay taladaa qaadato iska fiican tahay. Laakiin haddana inay meeshu halaqamarayn noqoto, meesha in mataqaanaa ay noqoto meel highway u ah masaska, ayadana sax maa ayader Ya.
Kaama helin soo dhigan. Weliga kaama helin ma soo dhigan mise kuma heli karin oo kaa helin ba oo.
Maya, dee igama heli maya, taa hadduu igu diiday waa baab gooniya, laakiin diin iyo akhlaaq buu qirsan yahay bay tiri, laakiin waa reer hebel, laakiin waa laga yaabaa inuu wax kale ku maramarsado, waa suurtagal.
Diiniga waxaa u jirin anaga ma wada kaama helin misaad tahay familka kaama ma wada noolaan karaan adi.
Waa qabiilkii un, adu waa shaati u xidh, shaati baad u xidh, waa isla sidii un. Gabadhan ka hormaryahay.
Abti, waxaa dhahday hadday gabadha dhahdo hadda 60,000 camal uu ninka raali ka ahaa oo hadhowdi wax dhaco camal si ay isfuraan, akhlaaq xumo ayna khalad maan inuu dhaho meherkaaga cad iyo awalba asaga raali ka ahaa.
Ha, waxa dhowr khalad baa ku jira meesha, midka u dambeeya ha ka soo qabanin. Khaladka waxaa ku jira ah, horta adigu waad ogeyd miskiinkan laftiisu inuu sakaraad yahay, maxaad waxaan dusha oga saaraysay? Waa khalad kow. Labo, khaladka labaadna asagiiba aqbalay isagoo og inuusan wixiiba gacan badan ku haynin. Saddex, haddanana in ila socdo culimada, haddanana in uu markii uu dhib uu dhacay inuu ku dhaho ama madaxaaga furo ama maxalliga kuma furayo, ayadana akhlaaq xumo kale wey. Marka waxay ka soo bilaabatay mar hore iyo awoodda iyo tabar la'aanta. Midda kale, adigu maad heshiis la gashay ninka? Heshiis la gal, hadda wuu fadhiyaay. Inta heshiis la gasho waxaad dhahdaa: "Meeqa way meherkeenna? Haa, waxaan rabaa in maxay ya waktiga lacagta intaas seed ku bixinaysa ii sheeg." Waa deyn laguu leeyahay, soo ma? Daynta ha lagu socdo. Marka markuu ku sasabto oo ku dhaho: "Abaayo, iga daabalba, hadda sidan baan ahay," iska cafi. Hadduu ku dhaho: "Wax iga tuur oo iga cafi, oo maalintii horena waan ku jeclaa, ya maalinka horena waan ku yar jeclaa, haddana xaqiiqad waan arkaa, xoogaa ma iga tuuri kartaa?" Waa laga yaaba habeenaad xoogaa iska faraxsan oo jumco ahayd inaad xoogaa ka tuurto. Waa saasa ragga laftooda caqliga leh waxbay yaryaraystaanoo islaantu markay faraxsan tahay waxbay ka yar gogoostaanoo saas oo kale ah. Marka baalasha markaad ka yar jarjarto oo munaasabooyin kala duwan iyo aad wax la isa samayso, waa laga yaaba dumarku way qalbi jilicsan yihiin. "Walaali, waxaan oo lacaga waa aniga dhan baad i haysataa, aniga dhan baad gacanta igu haysataa, adiga dhan baabad ileedahay, shaqa adaan kuu shaqeeya, yaa kale u shaqeeya, yaa kale u dhimanaya, adiga, adiga, aniga, aniga." Markay dhahdo: "Walaali, waxaan way igubaysaa caawa haddaan dhinto aakharaga, bal xoogaa ma iga tuurtid?" Waayo 2000 baan kaa tuur. Haddana munaasabo kale dhaca, waa adiga sallaxa un. Laakiin markay ku aragto inaad laftaada wax yeesha eber kasii dhigayso, ay kugu soo jeesato, Adigana doqon ha noqonina. Markaad xoogaa joogtaba 3,000 iyo 40,000 waata dhe, waa meherkaagii, qabsa dheh. Marka caqli isticmaala. Laakiin gabadhii jig baan soo siin, hadhowta markay jiq soo noqotona iridda ka baxdaa, cirka kusoo fadhiiso, waa gacantan cad maxaa laga qaadi? Waa dulmiga ay raggu galaan weeye. Allahu aclam. Soo mar horaa shantii nol nol waa la ii diiday. Astaqfirullah alcadiim. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.